Canshuurta dhacaydo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiis ayaa lagu shubtaa. Dhiiqadina waa dhaxaalnaa. Qof walba ayada ka talido, dalka ayada ka talido, siiba Galmudug. Canshuur dambena dhiibi mayno, ama hana dilaan ama ha iska daayaan.
Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka cabanaya ciidamada booliiska ah kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada booliiska ah. Dadkani cabanaya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ilaalada wadooyinka ah ay derbi si qalad ah waddo ay bulshadu isticmaali jirtay ay kaga dhisayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, khaasatan aagga bangiga iyo isteeshinka. Dadka ayaa sheegay in wadooyinka magaalada biyo xireen, halkii waddo oo soo hartayna ciidamadu bilaabeen inay dhistaan. Markii ay hor istaageenna rasaas ooda ay uga qaadeen, waxayna maamulka Dhuusamareeb ugu baaqeen inay arrintaani soo farageliyaan. Maamulka Dhuusamareeb ayaa ayaguna si lamid ah saakayto u cambaareeyey arrintaani, ayagoona sheegay inay arrintaani tahay mid aysan waxba ka ogeyn.
Dhallinyaradan isxilqaan maadaama waddada noo dhisaayaan, dhiiqadii naga duugayaan, wallaahi waa u mahad celinay, sharaf iyo mudnaans way leeyihiin. Annagoo waddadii dhisanayno oo maaragtay kabisanayno ayaa booliskana soo weeraray. Haraati iyo ul iyo weerar bayna geliyeen iyo xabad. Marka xooggeen iyo awooddeenaan ku dhisanaynaa, mana oga gamba doonno. Waddooyinka la xiraana xataa diyaar uma ihin, diyaarna uma ihin. Waa waddadii weyneeda ugu muhiimsanee saldhigga iyo bangiga dhexdiisa. Mana noqon doonto inaan la xiro, dhiigaa ku daadana mee waana lagu baaba'aa. Ilaahay idankiisa waxaan u sheegaa booliska, taliya asagoo saaka taagan oo noo qudbaynaa, nin askari intuu soo baxo inuu naharateeyo na dilo daw uma lihin, mana dooni doono. Taliyaana kalsooni la tuseen, askari aan la cafinayn, jidkay maraan baad haratinaynaa. Ninkii soo istaagoo dhoobo saaro ama dhagax saaro gurigiisii maninkiisaan weeraraynaa. Ayagana dhallinyaradeenna waddada dhisaydo oo maaragtay haydo hawshan muhiimadda oo wasaqdii sharafteedii waddooyinka noo dhisayaan, Ilaahayga subxaana qaadira meesha nooga keenay beddelkeeda Allah uga soo oo noo soo gurmadaan. Dadka walaalaheena, dad kale wax ka raadimayna. Ganacsatada magaalada Dhuusamareeb joogto canshuurta ay bixinayaan dalkooda wax uga qabtaan, dalkooda wax uga qabtaan. Canshuurta dhacaydo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiis ayaa lagu shubtaa. Dhiiqadina waa dhaxaalnaa. Qof walba ayada ka talido, dalka ayada ka talido, siiba Galmudug. Canshuur dambena dhiibi mayno, ama hana dilaan ama ha iska daayaan, mana dhiibi doono. Waxaan u sheegaynaa canshuur dambe dhiibi mayno. Xaafadda Dayax annagaa ka talina. Hawaan haddaan leenahay, guddoomiye haddaan leenahay, haddaan iskari leenahay, haddii baalkii shaagi dhiiqa leen, annagaa ka talina, annagaa dhisa doona insha Allah min karim. Waana loo dhisnay xaafad kasta halbowlaha wadna inaan dhisana diyaar u nahay. Dhagax dambe iyo dhoobo dambe, waddo dambe dee lagu xiraa oo jidadka ma jiraan.
Wadooyinkii dhiiqaa yaallo, xaafadihii dhiiqaa taallo, magaaladii dhiiqaa taallo, meel kasta dhiiqaa taallo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, inayna soo karab istaagaan ama guddiga xaafad oo nadiifana loo soo xulo. Guddiga xaafadda ilaa haatan wax uu noo qabanayo aan arka ma jiro haba yaraatee. Guddi fiican oo xalaala oo wax noo qabanaya oo naga dhisaya wadooyinka iyo xaafadaha iyo magaalada wasaqda ka muuqata iyo dhiiqada ka muuqato waa ina noo soo xulaa.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.